Gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya ayaa wajahaya isbeddel siyaasadeed iyo mid amni oo cusub kadib markii Korneyl Cabdirashiid Janan, oo muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacownaa mas-uulkii iyo taliyihii dowladda dhexe u qaabilsanaa gobolka, uu maanta si rasmi ah ugu wareegay dhinaca Jubbaland. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dhaawac weyn ku ah qorshihii dowladda federaalka ee gobolka Gedo, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa meel uu si xoogan uga socday loolan siyaasadeed iyo mid ciidan oo u dhexeeyay Muqdisho iyo Kismaayo. Wararka maanta ka soo baxaya Beled Xaawo ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan uu ciidamada ku sugan magaalada u sheegay inay dhammaatay kala aragti duwanaantii u dhexaysay isaga iyo Jubbaland. Arrintan ayaana timid kadib wadahadalla maalmahan u socday Janan iyo taliyaha sirdoonka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye Basaam, kaas oo la sheegay inuu isagu tegay Beled Xaawo, halkaas oo uu kula kulmay Janan iyo dhinacyada ku lugta lahaa xaaladda gobolka. Wadahadalladan ayaa ugu dambeyn u muuqda kuwo horseeday heshiis ama is-afgarad cusub, iyadoo Janan uu hadda dib ugu laabtay dhinaca Jubbaland, taasoo si weyn u bedeli karta xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Gado. Cabdirashiid Janan ma aha shakhsi ku cusub siyaasadda iyo amniga Jubbaland. Wuxuu horey uga tirsanaa hoggaanka maamulka, gaar ahaan xilka wasiirka amniga, ka hor inta uusan xidhiidh la samaysan dowladda federaalka sanadkii hore. Muqdisho ayaa dib ula shaqaysay Janan iyadoo uu adeegsanaysay dadaalada lagu ballaadhinayo awoodda dowladda federaalka ee Gado, taasoo xilligaas sii kordhisay xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Haddase xaaladdu waxay u muuqataa mid dhinaca kale isu rogtay. Cabdirashiid Janan oo ahaa shakhsi ay dowladda federaalku ku tiirsanayd si ay saameyn ugu samaysata Gado ayaa haddii uu si buuxda ugu biiray Jubbaland noqon kara shakhsi muhiim u ah maamulka Axmed Madoobe, gaar ahaan maadaama uu si weyn uga dhex muuqday arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka. Gada ayaa muhiimad gaara u leh Jubbaland iyo dowladda federaalka labadaba. Gobolku wuxuu xuduud la leeyahay Kenya iyo Itoobiya, waxaana ku yaala magaalooyin muhiim u ah sida Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq. Sidaas darteed, cidda awoodda siyaasadeed iyo tan amni ku yeelata Gado ayaa yeelan karta saameyn weyn oo ku saabsan isku socodka dadka, ganacsiga, amniga iyo doorashooyinka mustaqbalka. Dhanka kale, dowladda federaalka arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Muqdisho ay xoogga saaraysa hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo cod. Dowladda ayaa si rasmi ah u sheegtay inay waddo doorasho qof iyo coda, iyadoo nidaamka cusub lagu tilmaamay inuu yahay marxalad looga gudbayo doorasho toosa oo muwaadiniintu codkooda ku dhiibtaan. Qorshaha dowladda ayaa ahaa in doorashooyinka tooska ah lagu fidiyo dowlad goboleedyada iyo deegaanada ay awoodda dhexe gaadhi karto. Gadana waxay ka mid tahay meelaha aadka loogu ballamay, maadaama maamulka Jubbaland uu muddo dheer diidanaa qaar ka mid a qorshayaasha doorasho ee federaalka. Warbixin ay daabacday The East African ayaa muujisay in Gado lagu daray qorshayaashii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa kale ee lagu doonayay in lagu hirgeliyo nidaam qof iyo coda, iyadoo Jubbaland ay ka mid tahay maamulada sida adag uga hor yimid faragelinta dowladda federaalka ee nidaamka doorashooyinka.